Weyne Daarusalaam.
Barakac hor leh oo ka bilowday deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale xiisad kacsanaan ah oo halkaas ka taagan. Banaanbaxyo waaweyn oo ka socda muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee halkaas ka jira. Balse intaan u guda gelin daawadayaal, like saara, sii sheer gareeya oo la wadaaga muuqaalka saaxiibadiin, boggaana falow soo dhaha, mahadsanidin. Aynu ku bilownay barakac aad u xoogan ayaa waxa uu ka bilowday xaafadda Daarusalaam oo hoos tagta deegaanka Ratiweyne ee gobolka Banaadir. Xogaha ayaa tilmaamaya in barakacani uu bilowday kadib markii dadka shacabka ah ee iskale dhulka Daarusalaam ay ka cawdeen magacaabista degmada Daarusalaam iyo sidoo kaleeto in lagu wareejiyo beesha Duduble, sida xoguhu ay tilmaamayaana. Waxaana maanta barakicii ugu cuslaa laga dareemayaa xaafadda Daarusalaam oo dadkii deganaa ay gebi ahaanba isaga barakacayaan. Sawiradan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah oo laga qabtay xaafadaha Daarusalaam oo maanta barakac xoogan laga dareemayo, iyadoo beesha Mataan Cabdulle ee sheegtay in gebi ahaanba aan lagu sii wada noolaanaynin Daarusalaam haddii ayna dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka noqon aqoonsiga ay u aqoonsatay Daarusalaam degmo, islamarkaana ay ku wareejisay dad marti ku ah deegaanka Daarusalaam, sida ay sheegeen dadka iskale dhulka Daarusalaam. Maanta xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa Daarusalaam, iyadoo ciidamadii ugu faraha badnaa ay halkaasi kusii qulqulayaana. Waxaana gebi ahaanba xiran isku socodka argada Daarusalaam ilaa iyo laga gaaraya qaybta ugu dambeysa ee Daarusalaam. Waxaana taasi ay keentay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xeer madaxweyne uu maalin ka hor uu ku ansixiyey in Daarusalaam ay tahay degmo, iyada Gubadley iyo sidoo kale Garasbaaley ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u aqoonsaday inay yihiin degmooyin, maadaama ay horey u ahayeen degmo sugayaala islamarkaana ay ahayeen deegaamo. Waxa uuna madaxweynuhu xeer madaxweyne uu maalin ka hor uu ku saxiixay in saddex degmo ay yihiin Daarusalaam, Gubadley iyo sidoo kaleeto Garasbaaley, taas oo keentay in dadkii dhulkani asal ahaan iska lahaa ee kasoo jeeda beesha Mataan Cabdulle ay sheegaan in aysan raali ka ahayn waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku dhaqaaqay, islamarkaana deegaanka Daarusalaam uu hoos tagay deegaanka Ratiweyne oo ah degmo sugto, islamarkaana 30kii sano ee ugu dambeeyey sugaysay in degmo loo aqoonsado, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan arrinkaasi u dhaqaaqin, beddelkeedana uu xaafad ka mid ah deegaanka Ratiweyne uu u aqoonsaday in ay tahay degmo, sida ay tibaaxeen qaar ka mid ah beesha Mataan Cabdulle oo asalkeeda iska leh xaafadda Daarusalaam. Banaanbaxyo waaweyn ayay beesha ka dhigayaan haatan afaafka hore ee Daarusalaam, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid walba oo arrintani ay quseyso ka codsaday in ay joojiyaan, islamarkaana ay beesha ay ku qanciyaan in ay helaan xuquuqda ay u baahan yihiin, iyagoona sidoo kaleeta sheegay ilaa ay ka heli doonaan xuquuqda ay ku leeyihiin dhulka gobolka Banaadir in aysan joojin doonin banaanbaxyadani kala duwan ee ka socda halkaas, maadaama beeshu ay sheegeen in asal ahaanba laga soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyagu, islamarkaana ay tahay lama huraan in xuquuqdoodu ay helaan. Ilaa xuquuqdeena aan ka helayno halkani kama tegi doono, maalin walba sidaan ayaan u taagnaan doonaa, waxaana diyaar u nahay in xuquuqdeena aan helno, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah dadka u hadlay beesha, islamarkaana sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax la yidhaahdo Daarusalaam oo Ratiweyne oo keliya ay jirto. Sida ay xoguhu ay tibaaxayaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay saansaan la xiriirta ku dhawaaqista in Daarusalaam ay noqonayso degmo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhowr jeer arrintani ay hordhigeen siyaasiyiin ka raadinaya quud, islamarkaana Daarusalaam doonaya in ay noqoto degmo, markii dambena ku guuleystay heerka Daarusalaam ay ku dooneysay inay degmo noqoto ayaa saddex marxaladood soo martay, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kaldeerasheedkiisa hore iyo sidoo kaleeto kaldeerasheedkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu daray haatan uu soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dayayeen qaar ka mid ah maamulka Daarusalaam in degmo loo aqoonsado xaafadani oo ka tirsan deegaanka Ratiweyne ee gobolka Banaadir.
Waxa ayna ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in xaafadan loo aqoonsado degmo, laakiin waxaa ka biyo diiday dadkii asal ahaan iska lahaa, kuwaas oo sheegaya in aysan ogolaan doonin in lagu maamulo deegaankooda, islamarkaana degmo aanan jirin loo magacaabo, sida ay tilmaamayaan dadkani. Daawaday, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhammaadsan.